This gathering is not simply ceremonial, it's a significant movement in our nation's journey.
Through the Migration for Development in Africa program, diaspora health professionals who have been essential in training local practitioners.
Markaan nimidnay xukuumadda, waxaan ballan qaaday in qurbajooggu ay ku yeelan doonaan qiimihii iyo sharaftii ay dalkan ku lahaayeen.
Haddii aanaynu ubadkeenna soo celin, meel kaley dhisayaan ee halkan dhisi maayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya waxa uu furay shirweynaha toddobaadka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya qaranka iyo qurba joogta, laguna xuso kaalinta ay qurba joogta ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ka qayb galay qurba joog badan oo ka socotay dunida, kuwaasoo ku sugan dalka Somaliland. Waxaana shirkaasi qayb ka ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee dalka ka bannaan iyo qaabka ay qurba joogta uga faa'iidaysan karaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxay noo tahay sharaf weyn aniga iyo dhammaan bahda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga inaan idinku soo dhoweyno furitaanka shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland ee 2026-ka. Waxaanu si gaar ah u soo dhoweynaynaa xubnaha qurbajoogta ee inooga yimid daafaha dunida. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo guryihiinnii. Shirweynahani waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, laga bilaabo maanta oo bisha 2deedii ah ilaa iyo 6da Ogost. Waxaanu ka qabsoomi doonaa magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxaa lagu falanqayn doonaa maalgashiga, ganacsiga, shaqaalaysiinta, shaqa abuurka, caafimaadka, tiknolojiyadda, tamarta, kaalinta haweenka iyo dhalinyarta, iyo doorka qurbajoogta ee diblomaasiyadda iyo hirgelinta aqoonsiga. Shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland waxaa ugu dambeyn lagu soo gebagabayn doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo la qabanayo munaasabad casho sharaf ah, halkaas oo laga jeedin doono bayaanka shirweynaha insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii awoodda saaray naguna kaalmeeyey inuu shirkani suuro galo. Sidaan aduu idiin ballan qaaday markaan nimidnay xukuumadda, waxaan ballan qaaday in qurbajooggu ay ku yeelan doonaan qiimihii iyo sharaftii ay dalkan ku lahaayeen. Runtii sidaan wada ogsoonnahay, dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, culays badan buu soo maray. Anigu waxaan aaminsanahay meesha qura ee dalkani ka dhiman waayey inay ahayd qurbajoogta Somaliland. Dadaalkii aynu qaadnay sanad iyo bar ka hor ee ahaa inaynu wadajir uga shaqayno oo aan isku duubnaano oo aan qadiyadda Somaliland gaadhsiino dunida daafaheeda, waad ka soo baxdeen. Dhammaan qurbajoogta Somaliland meel kastoo aad dunida joogtaan, qof walba waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, qof walba waa ambaasadoorkii Somaliland. Sida keliya guusheennaa maanta aan gaadhnay aan ku dhammaystiri karna waa wadajir. Meel kastoo aan joogno inta dhiman sidaan u dhammaystiri lahayn, sidaan iskugu duubnaan lahayn. Mar walba waxaan idinku dhiirinayaa qurbajoog meel kastoo aad joogtaan inaad isku duubnaataan.
Halkan fadhidee qurbajoogga ah, anoo meeyarkii ah, muhiimaddu ma aha un inaynu inagu soo noqonno, inaynu ubadkeennana soo celino, aynu barno waddanku wuxuu yahay iyo qiimuhu leeyahay. Haddii aanaynu ubadkeenna soo celin, meel kaley dhisayaan ee halkan dhisi maayaan. Markaa sidaynu u soo celin lahayn ee aynu sidaynu u jecel lahay waddanka aynu u tusi lahayn, iyaguna inay sidaa u jeclaadaan. Inkastoo 20% layidhi way soo noqonayaan, laakiin 80-ka kale way naga maqnaanayaan. Hay naga maqnaadaan kuwii waddanka soo maalgashada, waxqabta ee si fiican ula howlgala ayaynu jecel lahay inay noqdaan.
Intaasi kadib wasiirka maalgashiga Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mas-uul ka socda hay-adda IOM ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan madaxweynaha iyo wasaaradda khaarijiga kuu mahadinayaa shirkan qiimaha badan ee qurba joogga Oo runtii shir loo baahnaaya, shir u baahnaayeen qurba joogga iyo qolqoljoogguba.
Waa kulan dal iyo dad ahaan baynu u baahnayn oo aad iyo aad u muhiima, liannahu qurba joogtu waa hanti qaran oo aynu leenahay, oo runtii dalkan iyo dadkan tacab fara badan geliyey, xaalado adag iyo wakhti adagna runtii in badan kala soo shaqeeyey, kalana soo dabaashay duruufo adag oo waddankani soo maray ilaa maalintii xorriyadda aynu dib ula soo noqonnay ilaa wakhtiga aynu joogno.
This gathering is not simply ceremonial. It's a significant movement in our nation's journey, a movement to reaffirm the necessary role of our diaspora and to strengthen the institutions that has been created to serve as their bridge to Somaliland. The diaspora is not a peripheral community. It is a central pillar of our national existence.
We have good experience here in Somaliland when it comes to diaspora. For the past 17 years, IOM has supported to bring back, through the Migration for Development in Africa program, diaspora health professionals who have been essential in training local practitioners, strengthening the health system here in Somaliland, and improving overall health services. Their contribution demonstrates a simple but effective truth that we all know and that is very present in this room today. The greatest asset of any place is not only what lies within its borders, but the experiences and connections that its people abroad bring back home. This progress has been possible through strong partnerships.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in qurba joogtu ay dalka kaalin weyn ka soo qaateen dhismihiisii.
Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodiioo burburay, aqaladoodiioo burburay, iskuulladiioo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii. Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogay guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacantii aad siinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysi maalintii lasoo galay maanta si u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha iyo hadda maanta si u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurba joogga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Qurba jooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad. Midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland inaynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa. Qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyadu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic inoo ah dhammaanteen inaga dhexeeya, oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo. Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan umahadnaqayaa. Sidaa la sheegay dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli, kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, meeyarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadiii soo saaro haddii Alla ka.
Shirweynaha qurba joogta ayaa intii uu socday halkaasi waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo falanqeymo kala duwan, taasoo qurba joogta loogu iftiiminayay doorka ay ka qaadan karaan horumarka dalka.